Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada wararka SMS TV idiin haya. Waxaa ka mid ah munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xildhibaan Yaasiin Farey oo dalbaday cafis kadib markii wax laga weydiiyey kiiska Ikraan Tahliil. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Jabuuti oo ballan qaaday inay la shaqeyn doonaan madaxweynaha cusub ee la caleemo saaray. Mucaaradka Somaliland oo dhigay maanta banaanbaxyo rabshado wata. Warka dibadda ee SMS-na waxaa ka mid ah Ruushka oo sheegay inuu duqeyn doono dekedaha dhaca Badda Madow.
Ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.